Maamulka degmada Salaxley ayaa kusoo dhoweeyey duleedka waqooyi ee degmadaasi wafdi ballaadhan oo ka socda magaalada Shafiil oo ay horkacayaan guddiga aqoonsi raadinta Somaliland. Wafdigan oo kasoo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa caleemo qoyan kala hor yimid dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley, kuwaas oo kusoo dhoweynaya ereyo ay ku taageerayaan dadaalka ay ugu jiraan aqoonsi raadinta iyo guushii ay kasoo hooyeen inay golaha deegaanka Shafiil aqoonsadaan Somaliland. Waxaana hadalla mahadnaqa u soo jeediyey gudoomiyaha degmada Salaxley Shine, waxaana uga mahadnaqay guushii ay kasoo hooyeen magaalada Shafiil.
Doontaan taariikhda Somaliland runtii haddii ay Somaliland aqoonsi heshana waxaad noqon doontaan kuwa leh, maxaan ku radaa, bila sharafta aqoonsiga Somaliland ee mar walba loo sameeya halkudhigyada iyo taariikhda.
Canab Cali Gaas iyo Injineer Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah guddiga aqoonsi raadinta Somaliland ee iyagu gaadhay degmada Salaxley ayaa si weyn uga mahadnaqay sida wanaagsan ee maanta ay u soo dhoweeyeen dadka ku nool degmada Salaxley.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay inaannu maanta joogno Salaxley oo ah deegaanka Gaaroodi ka mid ah, oo markii ugu horreysay kolley anigu aan imaado deegaankan. Deegaanka aad baanu u daawanaynay, jidkaanu soo marnay iyo runtiisaba aad baanu xoolaha jooga, inkastoo ay abaar ay tahay, aan Ilaahay ka baryayno in Ilaahay raxmad khayr qabta, khayr roob Ilaahay khayr qaba Ilaahay sida noo siiyo insha Allahu. Haddana dee waa degaan aanu aada soo aragnay. Waxay noo tahay farxad weyn inaanu maanta idinla qaybsanno sidaanu deegaanada kula qaybsanaynay farxadda ictiraafka Somaliland.
Aada iyo aad baa Salaxley aan u jeclaa inaan u imaado waqti dheer. Waa magaalo dal wanaagsan, sidaa Injineer Ismaaciil sheegay, geela iyo adhiga iyo si ay tahay arrintu waanu aad iyo aad baa indhahayga ugu doogsanayeen. Dadkii markaanu aragnayna kaba sii daran, dad wanaagsan oo taariikhda sheegta ee ka sheekaysa u qalma baanu indhahayaga ku aragnay, inay mujaahidiin yihiin, inay Somaliland lafdhabarteeda tihiin, inay Salaxley tahay meel aada iyo aada horumar laga gaadhay. Dhakhtarkiina wanaagsan ee qurbajoogu idiin sameeyey shaashadaanu ka daawanaa. Runtii dad wanaagsan oo qiimo leh oo taariikh leh baa tihiin, dal wanaagsanna ku yaala.
Xubno ku hadlayay ururada bulshada ee degmadaasi oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan maanta soo gaadhay. Dhanka kale, wafdigan ayaa u kicitimay dhanka magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Meel ka durugsan degmada Baligubadle ee lagu soo dhoweeyey wafdigan, iyadoo loo galbiyeyna dhanka magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey magaalada Baligubadle, ayaa waxaa ugu dambeyntii la geeyey goobtii xarunta u ahayd jabhaddii SNM, halkaasoo ay ku taalo iyadoo la tusay goobihii ay ka howlgeli jirtay jabhadda SNM. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xasan iyo maayirka degmada Baligubadle, waxaanay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigan maanta soo gaadhay degmada Baligubadle iyo gobolka Hawdba.
Wafdida noo timi ee qaaliga nagu ah runtii waan aada u soo dhaweynayaa, qarankeenana qaaliga ku ah. Runtii aad baa qaranka qaali ugu tihiin, waa shaqayseen. Mujaahidiinta halkan xarunta u ahayd halgankiibay iyagu ay runtii ay u ahaayeen hormuud u ahaayeen, idinkana wax way idinkaga jireen oo halganka waa ku jirteen. Idina waxaa hormood u tihiin halganka ictiraaf doonka ama qarannimadaynu la soo noqonnay dhidibada loo sii taagayaa, idinkuna hormood u noqoteen runtii.
Aad baan idin soo dhaweynaa, qalbi furan baan soo dhaweynaa, waddankiina ku soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa hooyadii Somaliland, waa xaruntii SNM. Insha Allahu tacaala magaalada Sheffield waxaan jecelnay markaan ay ictiraafin noqoto hooyadii ictiraafka iyaduna.
Xubnaha wafdiga ah ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Baligubadle.
Runtii farxad bay noo tahay. Hadal waa la dhameeyey, waan mas-uuliyiinta waan ku noqonaynaa runtii fursadda salaasadaan noqonaynaa. Inta ka horeysa haddaan aragno mas-uuliyiinta markaan ku noqono Hargeysa, runtii waan u sheegaynaa halkan. Runtii way la socda tallaabo gobol walba aanu tagnay, laakiin waan xoojinaynaa runtii. Waana safarkii ugu dambeeyey, yani gobolkii ugu dambeeyey iminka aanu marayno weeye.
Waxaan gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Somaliland Society UK ee London. Waxaan farayaa oo halkan aan u qaatay markaan arkay taariikhda halkan taala inaan guddoomiyahaygii Cabdalla Saalim oo halkaa jooga kolleyba daawan doona inaan fariin faro inuu si dhaqsaa uga qayb qaato sidii taariikhda halkani dhaqaale iyo dhan walba loo gelin lahaa, sidii wax loogu tari lahaa gobolka.
Wafdigan ka socday magaalada Shafiil oo ah guddiga aqoonsi raadinta Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba socdaale ku gaala bixinayay qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Balligubadle.